Kalfadhigii 19aad ee golaha deegaanka degmada Saylac oo maalmihii u dambeeyey uga socday hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada ayaa maanta si rasmiya u soo gabagaboobay. Kulanka uu shir guddoominayay duqa degmada Saylac ahna guddoomiyaha golaha deegaanka Maxamuud Cigaal Wacays ayaa waxaa ka soo qayb galay siddeed xubnood oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Saylac, xoogayaha fulinta dowladda hoose iyo saraakiil ka tirsan dowladda hoose ee degmada Saylac. Ugu dambayn, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac ayaa cod aqlibiyeed ku ansixiyey sanad miisaaniyadeedka 2026 2027. Maayarka degmada Saylac Maxamuud Cigaal Wacays iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Saylac Cilmi Sheekh Sahal Faarax oo warbaahinta la wadaagay qodobada ka soo baxay kulankaasi ayaa tilmaamay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay kii bisha sideedaad, waxaa noo qabsoomay kalfadhigii 19aad oo aan ku ansixinaynay miisaaniyaddii miisaaniyad sanadeedkii 2027-ka. Waxaana gacanta u taagi doonaa inaan miisaaniyadda ansixinay, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Iminkana gacanta waxaa loo taagi doonaa intii ansixintii miisaaniyadda iyo qodobadii kale aan isku raacnayba, insha Allah.
Fadhigii ansixinta miisaaniyadda 2027-ka oo maanta xildhibaanadu u fadhiyeen maalmahanba waxay ku ansixiyeen cod aqlabiyad leh. Cidna ma ay diidin. Sideed xildhibaan baa kasoo qayb galay, sideeduna waxay ku ansixiyeen cod aqlabiyad leh.
Waa Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.